Maxaa maqan? In ilmaheena la baro peace, nabad, salaam la bara, nabad lagu celceliyo. Maxaa jira gurigii isagoo dagaalyahanu ka soo baxayaaba, qayladaa guriga ka socotaa, kolkiina lagu qaylinayaa, waa la dili, ilmaha iska celi baa la dhahayaa. Isaga dhan marka waa ilmo yaroo dagaalyahanahoo suu dadka u dili lahaa keliya la baraa.
Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii aanu ku wareysanaynay Dr. Cali Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda Bariga Africa ee cilmi baarista iyo horumarinta oo loo yaqaano DAAD. Maanta oo ay tahay 20-kii bishii Juun 2023. Maasha Allah. Qaar badan oo ka mid ah ardaydii jaamacadaha dhiganaya, gabdho iyo wiilal isugu jira, oo lasoo tababaray oo xirfadlayaal maanta ah, waxay buuxiyeen jagooyin dowladda, ganacsiga ayay buuxiyeen. Hogaamiyaashii maanta waa iyaga. Wixii lasoo baray taariikhda Soomaaliyeed kuma jirin, siyaasadda Soomaaliyeed kuma jirin, afka Soomaaliya kuma jirin, dhaqankii sugaanta Soomaaliyeed kuma jirin. Sidee loo helaa manhaj ka tarjuma ummaddan hiddaheeda iyo dhaqankeeda iyo duruufteeda, si dadka u soo baxa ay noqdaan dad qayb ka qaadan kara horumarinta ballaaran ee bulshada tan ay u baahantay?
Jazaaka Allah khayr, injineer, aad baad umahadsan. Ra'iisul wasiir, waa fursad aada u wanaagsan runta marka la yidhaahdo. Taban annaga markii aan bilaabeynay Jaamacadda Muqdisho, maxaan ku bilownaa? Taban iskuulaadka markii la bilaabayana doodaas way socotay. Iskuulaadka markii la bilaabay, waalid wuxuu ihi: "Aniga caruurteeda af Soomaali uma diraa, maxaa yeele markay caalamka tageen, caalamka markay ilmahanagii tageen, way la qabsan kari waayeen." In adiga adduunkanaad ka tirsan tahayoo keligaa ma tiid. Saasay iskuulaadkaasi bilowga hore ina dowla ku qasbaysaa ma jirin, ayay Carabi iyo Ingiriis u badnaayeen. Innaga marka ceebta ina haysata oo dhowr iyo lixdan kaa sana ina haysata, manhaj aan leenahay inagu dejisanay ma jiro. Ka maanta joogan inagu ma lihin, kii shalayna maynaan lahayn. Af Soomaaliga markii la qorayna waa lasoo tarjamay. 600 oo jaamici oo Siyaad Barre, Alla naxariistay, hadalkiisa ka mid ahayd yaan maanta haysanaa. Kuwaasaa tarjamaya marka af Soomaaliga markii la qoraayo, oo macallimiintana ay ka mid ahaayeen. Manhaj la-aanta ummadda haysta marka su-aashaada waxay ka tarjamaysaa manhaj la-aan. Maxaa hadduu manhaj jiri lahaa su-aasha maba timaadee moogta. Manhajka waxaa la isku haystay ilaa 60-kii, ilaa haddana way socotaa. Maxaa jira dowladdeenna ayaan caga isku taagin si sax ah. Dowlad baryo ku nool bay ahayd marka. Dowlad baryo ku nool bay ahayd. Baryadaasa waxay keenaysaa ruuxii wax ku siiya inuu yidhaahdo waxaa ii samee aniga iyo keeni. Af Soomaali markii la qoray dad badan baa ku farxay, maasha Allah, afqalaad aqooni miya? Maya, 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 waa xusantahay soo maaha? Tamaam. Ee nin walba intuu eebagalshaa baa la yidhi. Marka waxaabaa la khaldayaa moogtahay, fartii oo la barto iyo aqoontii baa la khaldi soo maaha? Ina sugaantu waa qeybta ummadda tawjiihinaysu ka mid tahay. Sidaa marka loo soo ururiya marka ilaa 60-kii baa laisu keenaystay. Markii hore Masaarida xoog lahayd.
Doctor, laakiin aan ku xasuusiyey heestaasi lixdameeyadii bay ahayd markaas.
Lixdameeyadii ahayd, khalaas.
Way ka horreysay Maxamed Siyaad.
Way ka horreysay. Jazaaka Allah. Laakiin waaga dambe aad yani thawrada adabka aad u isticmaalaysa, anu taas ma aad u xusuustay. Guud ahaan marka manhaj la-aantaasi, markay Masaarida iyo Carabtu waxoogaa xoog lahaayeenna af Carabiga xoogaysanayay. Markaasaa dugsiga hoose waxaa laga dhigay af Carabi. Kor markii lasoo gaaray oo powerka reer galbeedku yimidna waxaa la yidhi maya, horta secondary waa inuu Ingiriis noqdo iskuulaadka dowladda.
Ka dhexda laysku haysta markii afgembigu imaada Cigaal waqtigiisii, dugsiga dhexaa laysku haystay, ma af Carabi baa loo daynaa mise af Ingiriisaa laga dhigayaa? Ilaa hadda waa laisu keen haystaa marka. Tamaam. Waxaanu marka rumaysanahay dabcan annaga markaan jaamacadda, mithaal ahaan hadda jaamacadda mogtay warsatay oo markaan samaynaynay, Af Soomaali ma ka dhignaa? Maya, lagama dhigi karaa layidhi, anna kutubna male, macalimiinna male, waa been laysuma sheegi karaa layidhi. Tamaam. Laakiin waan dadaalayoo manhajkeeda waxaa ka mid ah daraasaad Ifriqiya iyo daraasaad Soomaaliya ka mid ah oo rasmi ah.
Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho, ha. Waxay ka mid tahay arday walba waa inuu qaato mutadalabaat requirementska ayaan kusoo darnay daraasaad Soomaaliya iyo daraasaad Ifriqiya, bas af Soomaaligaan ku jirin.
Luqad ahaan.
Luqad ahaan.
Af ahaan, ha.
Inuu ku jirana way ila quman tahay, yani isu fikradu maan ka nahay. Maxaa jira, sugaanta waa muhiim waaye. Manhaj la-aanteena baa marka waxaan qayb ka ah. Maxaa yeelay ilaa hadda mogtahay manhaj jaamacaadka waxaa dhihi karta mogtahay in loo sameeyo wax guud, dhib male. Marka takhasusaadka way ku leexan kartaa, yani afkee hadda tacliinteena maxaa asal inoo ah, manhajkee Ingiriis ma ka dhigaynaa, ma afsoona ka dhigaynaa? Dabcan waxaan anu soo ziyaartay dalka la yidhaahdo Norway baan dhowr goor soo ziyaartay. Marka khubaradoodaan aada ula sheekaysan jiray. Af waa dal 5 milyana, af bay leeyihiin. Wuxuu igu yidhi nin oo khabiir ah, kitaab kastoon anagu danaynayna buu dhahay, adduunka meel kastuu ka soo baxo anagu danaynayno, hal bil gudahood afkana uu ku tarjama yahay buuri. Maxaa yeelay kitaabka oo socda ayay tarjamadiisu bilaabmaysaa. Kitaabka oo socda ayay caqdi la geli, lacag baa la siin, intuu kan la idhidgaraynaayaba kan markuu soo baxaba meeleer baa laga bedeli, horaa laga tibaacay, way dhammaatay caadi. Anigu haddaan marka af Soomaali wax ku baran lahaa, shaki male, yani fahmigayga sayniska ah inta uu ka xoog badnaan lahaa, adna uu ka xoog badnaan lahaa. Maxaa jira, af Soomaaliga waa afkaagii oo si dhib yar ayaad wixii moogtay usoo xusanaysaa, laakiin ma jira kaas. Innaga marka waxaan u baahan nahay mustaqbalka, hadda sidanuu yahay, laakiin mustaqbalka waxaan u baahan nahay in ummaddu intay ka doodo manhaj wasiir ma sameeyo, madaxweynena ma sameeyo, qalad waaye. Wasiirkii maadaama marka kitaab iska soo tibaacayn, micnaha ay leedahay ma leh, mashruuc waaye. Kutubtaa lasoo tibaacaynayo waa mashaariic waaye.
Marka waa isku raacsannahay sida dadka ay tilmaamayaan. Dadku waxaa loo diyaar gareynaya farsamo yaqaana inay noqdaan oo ama dhakhtar noqdo ama engineer noqdo ama uu ganacsiga dhinac ka galo. Waxaa soo baxday dadkii maanta inay hogaanka dalka wax ka hayaan.
Nacam.
Hogaamiyaashaada markayna dalkaaga aqoonin, dhibaato weyn wey maaragtay. Marka sidee loo abbaari karaa arrintaas?
Waa in manhaj la dejiyay. Yani waxaa meeshaan ka hadla waa meeshaas. Fiiri, haddii fiiri dalku uusan yeelanin manhaj heshiis lagu yahay, nin walba wuxuu rabo ilmaha barayaa. Anu marka waxaan qabaa
Ma dhici kartaa doodaasi in ay ka dhex dhalato jaamacadaha naftirkooda? Hadda waxaan sheegnay midowga jaamacadaha jira, waxaa jira, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo 47 ay ku jirto. Dooda weyna meesha ka bilaaban karin?
Waan ka innagaa ka abuuri kara. Fiir, ururada bulshadaa ka abuuri kara. Fiiri, Injineer Baafaa ka abuuri kara caadi in la yidhaahdo dadkeenna waa inaan taariikhdeenna barno, waa inaan afkeenna barno. Kabacdi takhasusaadka afkeena ha ku qaateen, maxay dhibi? Waxay dhibaysa ma laha. Waxaana rumaysanahay dowladduna way soo jeedin kartaa. Ina fiiri, hadda adabka Soomaaliga ha la barto, laakiin isagana maxaa la baranayaa waa su-aal kale waaye. Maogtahay isaga nafs wuxuu u baahan yahay inta laga fikiro in gabaygeen baran aniga, shiribkeen baran, maansadeen baran, guurigeen baran, keen baran aniga. Yani haddaan marka ku oo xarba ehliya u kaalmeynaya aan baro dadkii, waa mushkilo aada u weyn waaye. Saa daraaddeed fiiri, marka aniga aan run ahaan inta kusoo daraynay sidaas aad rumaysanta uma rumaysnaynoo inuu dalku taariikhiisa yaqaano. Aniga hadda manhaj Soomaaliya wax kusoo bartay, webiga Daawe manhajkayga kuma jirin, anna webi Daawaan biyihiisa cabi jiray, soo ma aragtid? Manhajkana kuma jirin. Innaga marka anigu waxaan rumaysanahay waa runtaa oo hoggaan aan taariikhdiisii aqoonin naqsi ceeb buu leeyahay.
Haddii laakiin dowladda iyo ururada bulshada, bulshada iyo dowladda isku habaysan, haddii fiiri manhaj la dejin waayo, adigu waxaa dhihi karta anu inaan wax baro, adna wax kalaa baraysaa, ruuxii isku mid maaha. Waada hadda waad aragtay adiga qolkii reer galbeedka oo kale iyo ilmahan iyo aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii 300 oo sano isku manhaj soo baranayeen. Kolkay iskhilaafaan markay si u heshiiyaan waa yaqaanaan, soo maaha? Markii ay isu gafaan, sorry, raalli haw, way yaqaanaa. Laakiin adiga ilmahaaga lama barin, adna laguma barin. Marka hadda waxaan leenahay dadku maxay isu leeyihin? Dadku waxay isku leeyihin ma yaqaanaan. Anu marka waxaan rumaysanahay, waan kugu waafaqsanahay 100%, hoggaan aan dalkiisa aqoonin waa ceeb. Laakiin jaamacaadka keligood iyo iskuulaadka yaan loo daynin, ee waa in fiiri ururada bulshada iyo jaamacaadka iyo dowladda oo wada jira in doodaa la furaan qaba aniga, shirarna loo qabto. Fiiri, in shirar loo qabto oo inagu intaan abaabulo la yidhaahdo maxaa inaga khaldan, manhajkeena maxaa ka khaldan, oo tacliinteena maxaa ka khaldan, oo tacliinta oon loo daynin wasaare keliya. Yani wasaaraddu way dadaali, laakiin adiga hadda waxaa weeye intaasoo dadaad lacag ku bixin oo wax baraysaa, naftaa kaa baxaysa, mutacalim weyn baa tahay, wixii waad ujeedaaba, dulduleelkii iyo khaladkii waa ujeedaa, laakiin waxba kama qaban kartid. Anu marka waxaan rumaysanahay haddii manhaj heshiis lagu yahay aan la samaynin oyna iska kaalmaysanin dowladda iyo bulshadu, maalin walba wasiirkii yimaada wuxuu rabo unbuu samayn, wax weyna ma samayn karo. Wasiir waa mansab siyaasi aslan, ma mansab siyaasi oo berri tagaayo waaye.
Walow wasiirku uu fududeyn karo maaragtay.
De hadda waa bataan sheegayno. Waa kaan ku leeyahay wasiirkan hadda wuu yaqaanaa, wax wanaagsan hadda wuu qabtay durbadiiba, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo kaalmeeyo.
Doctore, warkaaga xiisaha badan lagama dhergaayo. Waxaanu ku jirnaa gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaan rabi lahaa, muddo dheerna waxbarashadu waad kusoo jirtay, gaar ahaan muddo dheerna guddoomiye waxaad ka ahayd Jaamacadda Muqdisho ka ahayd, haddana weli waad ku dhex jirtaa oo waxaad ka mid tahay hogaamiyayaasha tacliinta Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay. Adoo ka faa'iidaysanaya munaasabada tan aan wareysiga kula yeelanayno, maxaa dardaaran ah oo aad ka soo jeedin lahayd xagga horumarinta tacliinta sare?
Jazaaka Allah khayr, waa aad baad umahadsan tahay. Run ahaan waxbarasho waan kusoo wada jirnay, cumrina waa lagu soo qaatay. Run ahaan waxaan isleeyahay tacliinteenna waxyaalaha ka maqan oo aniga haddii dib la ii celin lahaa hadda 30 sano, 35 sano oon howlahan uun si uga shaqaynayay, meel maqan baan ogahay oo aada u weyn. Intan hadda aan sheegnay waan soo sheegnay oo manhajkan iyo saas oo kale. Dadkeenna wax bartay iyo oo mas-uuliyiintana ah bulshadeenna ma yaqaanaan. Meesha marka aan isleeyahay aniga waa meesha ugu dhib badan bulshadan dhaqankeeda iyo se u nooshahay iyo xeerarkeeda iyo mashaakilkeenna, manhajkeennana kuma jirto, tacliinteennana kuma jirto. Innaga ka muthaqafiinna maynaan isku kalifin inaan baranno. Waxaan isleeyahay waxyaalaha Soomaaliya maanta u baahan tahay oo manhajkaba in lagu soo daro, in dib loo darsa bulshadan, maxay col wada tahay, maxay isu wada neceb tahay, maxaa mashaakil ka dhexeeya, say u kala fikirayso, say isu dhaqankoodu isu yahay. Meeshaasi marka meel maqan oo aada iyo aada halis u ah waaye. Tacliintan waxaan rumaysanahay oo kale manaahijteenna waxa ka maqan ee kale ee labaad waa nabadda iyo dib u heshiisiinta, iyadana waa maqan tahay. Yani waxaa maqan in ilmaheenna la baro peace, nabad, salaam la baro, nabad lagu celceliyo. Maxaa jira gurigii isagoo dagaalyahanu ka soo baxayaaba, qayladaa guriga ka socotaa, kolkiina lagu qaylinayaa, waa la dili, ilmaha iska celi baa la dhahayaa. Isaga dhan marka waa ilmo yaroo dagaalyahanahoo suu dadka u dili lahaa keliya la baraa. Haddii marka ilmahaas aan la barin nabadda, waa walaalkaa tawada ka dhexaysaa, oo manhajka fiiri aan si tartiiba salka looga soo bilaabin, violencigan hadda aan ku jirno ama cunfigan ama dagaalkan aan ku jirno weligii wuu soconayaa.
Manhajka marka taasina kuma jirto. Waxaan ugu naseexayn lahaa jaamacaadka in la abuuro macaahid muhiimadeedu ay saa tahay, macaahid nabadda ka shaqaysa, macaahid dadka lagu baro markay dadku iskhilaafaan se u heshiinayaan lagu baro. Waxaan kale oon ku jirin albiia, environment ma ku jira manhajteena iyo ahmiyad ay leedahay. Hebel hebel baa la yidhahdaayo, geedkii dhowrka boqol ee sano jira baan soo gooyo, sariir baan ka dhigayo, idaacad laga sheegayo, mabsuud waaba lagu faanaya mogtahay. Geed intaas soo jiray oo midhihiisa iyo waxa ka baxaya ummadda dhan intaas oo boqol oo sano soo cunaysa, yani aa la gooy, sariiraa laga dhigaa. Sariir la-aan baa la seexan karaa. Maxay micno leedahay sariirtu yani? Saa daraaddeed environmentigan, dhirtan iyo geedkan iyo camuudan macnahay ku fadhido, iyadana waxyaalaha maqan bay ku jirtaa oo la rabo jaamacaadka in loogu naseexeeyo in macaahid fiir mutakhasis ku ah waxaas, oo haddayna sal ka soo bilaabaynin ugu yaraan master oo kale dhibay leedahay ma leh. Inta kasoo ardayga oo bachelor haysaa waxaa la bari karaa takhasuskan, laakiin salka in laga soo bilaabo waxaas ayuu u baahan yahay. Bulshadeennu marka waxayna u heshiinaynin, way isdishay, dowladdii baa soo dishay, iyagina way isdileen, weli marka mayna heshiinin. Dowladdu waxay la dhaqaaqi leedahay marka hadda maxay dowladdu maxay u socon leedahay? Waa la isweydiinaya, wax la yaab la waaye, leanna bulsho col ah ayaan nahay. Labada wasiir baa col ah, labada xildhibaan baa col ah, labada rais jaamaca col ah, col dad wada col aan nahay. Marka dad wada col ah marka shaqo saxa ma u qabanayaan. Waxaan aan rumaysanahay marka jaamacaadka in hawshaas lagu soo daro, laakiin qadiyada ilaa aan dareensanaa aniga 30kii sane ugu dambeysay, waxaa haddii aan laga samaynin manhaj heshiis lagu yahay dalkan ma dhismaayo. Maxaa jira? Adduunyada waxbarashaa dhistay. Waxaad arkay falaasifo Jarmal iyo kan oon hadda ku wardinayno, kulli dad wax soo bartay waaye. Kuweenii xadaaradeenii islaamkaa dhisana, Ibnu Rushd wa kayru, dad wax soo bartay bay ahaayeen. Haddii marka fiiri aynaan manhaj isku toosan samaynin, ilmo nabadana ma samayn kartid, dhaqaalna ma samayn kartid. Kow, manaahijtaas aan wax ku baranaynay waxaysan marna xoog saarin horumar dhaqaale, xoog ma saarin. Sayna horumarka nabadda iyo caqliga ayna xoog saarin, horumar dhaqaale ma saarin. Nolosheenoo dhanna waxaan kusoo dhamaysanay dagaal, dowlad militaria oo kolla Ruush la dirirta, kolla Maraykan la dirirta, kol Itoobiya la dirirta, kol shacabkeeda la dirirta, iyadu istisha, burburta. Ugu dambaystii halkanaan marka ayaan hadda magaalada Muqdisho ugu yaraan 1000 magaalo inay maanta kala tahay oo shamiite lagu kala gogooyey. Sidaasaa marka aan maanta dowladdeena ay soo gaadhay. Waxaan aan rumaysanahay marka sida uu Ilaahay uu yidhi washaawirhu fi lamri, Nebi Maxamed inta inaga layna baray khalqiga layna baray, Nebi Maxamed baa caqli badnaa calayhi salaatu wasalaam, isagaa ugu caqli badnaa kolka bashar la yidhaahdo inta layna baray waaye, ruux ugu fariisan maaha. Isagoo saasa haddana ayaa la yidhi dadka la tasho, washaawirhum fi lamri baa la yidhi. Markaasaa haddana Ilaahay wuxuu dhexda ka geliyey wada tashiga arkaan alislaam, waladiina istajaabuu lirabbihim, waa iimaankii soo maaha, wa aqaamuu salaata, waa rukni arkaan islaam oo labaad waaye, wa amru shuuraa baa dhexda laga geliyey, zakadiina gadaal, wa mima razaqnaahum yunfiquun. Marka fiiri meesha tashiga la geliyey, ruknigii iimaanka iyo salaadii oo ka horeeya iyo zakadii iyo nafaqadii kale ee dadka xoolaha lagu bixinay oo ka dambaysa, halkaasaa la geliyey. Bulshadeenna waxaa la rabaa aayaddaa qur-aanka intaan rumayno oon ani adu iska bilowna, yani inaan meel fog sii aadina, moogtahay iimaanku ruux iyo labi uu ka bilowdaaye. Wada tashi, wada tashi, wada tashi, wada tashi. Dalkeenu ma burbureen haddaan wada tashan lahayn. Ruush maynaan la dirin haddaan wada tashan lahayn. Buuqan jira iyo dagaalkani ma dhaceen haddii la wada tashan lahaa. Maxaa jira? Wada tashi wuxuu keeni dad siman oo walaalo ah, mogtahay kolka ani adu wada tashan Iyo tala fiican, iyo hadduu gaf dhacana layskuma canaananayo.
iyo talo fiican oo ka soo baxay.
Aad baa umahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Doctor, aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay.
Waxaan rajeynaynaa inaanu qaybo kaleetana aan ku kulmi doono. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga aan la yeelanay Doctor Cali Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda Bariga Africa ee cilmi baarista iyo horumarinta oo loo yaqaano DAAD. Waxa aanu rajeynaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-yarta ah ay si fiican uga faa'iideysan doonto wareysiga kan oo macluumaad fara badan oo waxbarashadeena ku saabsan intii ka dambeysay burburkii iyo dadaalkii la geliyey iyo waxyaabaha hadeertaan loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo si tayadeeda kor loogu qaado. Inta aan barnaamij kale ku kulmi doono, Dhaxal Reeb ay leedahay nabadgelyo.